Badan iyo fursado badan oo qiimo badan oo aad nusuustu uga warrantay fadligooda, waxa ina weydaariyey laqwi iyo qaflad iyo mobile iyo maxaa la yidhi iyo qiila waqaala. Maxaa inala gudboon maalmaha fadligaa leh?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، يخلق الله من عباده ما يشاء ويختار، فاصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس، واختار من الكلام ذكره، ومن الأرض بيوته، واجتبى من الشهور رمضان والأشهر الحرم. وقد كانت الجاهلية تزيد في الأيام وتؤخر إتباعا لهواها، فكان صيامهم في غير ميعاده، وحجهم في غير زمانه. وتفضل الله على هذه الأمة ببعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد استدار الزمان كما كان، ووقعت حجته في ذي الحجة، وقال في خطبته: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. متفق عليه. إخواني في الله، ugu horraynba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Adduun iyo aakhiro waa ku liibaanaynaa. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Fattaquuni yaa ulil albaab, iga dhowrsado, iga cabsada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, dadka lubiga iyo caqliga u saaxiibka aho. Nebigeenna ina faray calayhi salaatu wasalaam inaynu ka cabsanno Ilaahay tabaaraka wa tacala, inaynu ka cabsanno. Markuu waaniyey saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waano oo qalbiyadoodu ay la gilgisheen, cabsiina markaa qulubtooda ay gashay, indhahoodana markaa ilmadu ay ka hibitiqlaysay, dardaaran bay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu soo horraysiiyey afartii qodob oo faray nebigu calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah. War waxaan idiin dardaarmayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, ilaahay aad ka cabsataan. Oo Alla ka cabsigu muxuu yahay? Inaynu la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray, Ilaahay rasuulkiisa waxaynuna faray inaynu gudanno, inaynu la nimaadno. Rabbi iyo rasuul waxay inooga digeenna inaynu ka dheeraanno. Ilaahay galladihiisa iyo nicmooyinka addoomihiisa uu siiya waxaa ka mid ah fursado iyo xilliyo qiimo badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa addoomihiisa uu siiyey. Maalmo kooban ka hor baynu bishii Ramadaanee qiimaha badnayd ka soo baxnay. Waxayna soo hadhaysay oo kambalkiiyo duleedka inoo soo taagan bishii Dilxija. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiyo. Maalmaheeduna aadka u fadliga badnaayeen.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waalfajr walayaalin cashr, wakhtiga fajarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay iyo habeenno toobana oo ay culimo badani ku tilmaameen inay tahay maalmaha 10-kaa ee u soo horreeya markaa xooya Dilxija, cashru Dilxija. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira min xadiidi Ibni Cabbaas, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashru Dilxija. Qaluu ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Rawahu Albukhaari. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmahan ma jiro camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagsan oo Ilaahay ka jecel yahay oo lala yimaado maalmahan 10-ka ah kana fadli badan, yacni cashri Dilxija, maalmaha 10-ka ah ee Dilxijo u soo horreeya camal lala yimaado Ilaahay maalinta maalmahaas ugu jecel yahay. Markaasaa su'aal bay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay weydiiyeen camal ka mid a acmaasha waaweyn ee Ilaahay jecel yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ay ka maqleen. Rasuulka Ilaahay, jihaadkanama waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la qabanayo? Jihaadkana camalka maalmahan la qabanayaa ka fadli badan ilaa hal jihaad mooyaane, nin isagu baxay oo naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadka ku waayey oo sidaa ku geeriyooday mooyaane. Jihaadka la sheegayaa, dagaal maanta waa badan yahaye, waa jihaadku nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdaan nin baa u dagaalamaya marka waxa weeye shuhuro iyo inuu caan noqdo, nin baa wax kale u dagaalamaya, keebaa jihaad fii sabiili illaah? Liman qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Qofka u diriraya, u dagaalamaya koryeelka iyo diinta iyo tawxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maraya, kaasaa markaa waxa weeyaan jihaad fii sabiili illah. Nin isagu baxay oo naftiisii iyo maalkiisii ku waayey jihaadka mooyaane, inta kaloo dhan waxaa ka fadli badan camalka maalmahan lala imanaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkii ay ogaayeenee fadliga badnaa ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati 100 daraja, maa bayna kulli darajatayni kama bayna alsamaa'i waalard, acaddaha allahu liman qaatala fii sabiili illah. Muttafaqun, rawahu Albukhaari. Uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, 100 darajo ayaa jannada ah, 100 darajo ayaa jannada ah buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. 100-kaa darajo, laba darajo oo kasta waxaa u dhaxaysa inta u dhaxaysa samaawaadkii arlada. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waxaa Ilaahay u diyaariyey kuwa u diriraya jihaad fii sabiili illaah. Maxaa inala gudboon maalmaha fadligaa leh? Maxaynu la nimaadnaa? Uga horrayn aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu inagu sibo. Shalay baynu qaar qaadna, maanta qaar markaa gudka madow la soo dhigay, doraad baa qaar la qaaday. Ma garan karno laxadaadka inagu soo fool leh. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada, wamaa tadrii nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma ogo waxay berri mudanaysiyo meelay ku geeriyoonayso. Aynu alla weydiisanno uga horraynba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu sibo. Aynu ku qaabilno maalmahan qiimaha badan inaynu toobadda cusboonaysiisanno. Gafaf badan baa inaga dhacay, kuwa aynu ognahay iyo kuwa aynaan ogeyn intaba. Alla aynu u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, mu'miniintey, toobadkeenu alle subxaana wa tacaala u soo noqda aa liibaantaane. Maalinta qofku toobad keenaa maalmaha kale waa uga qiimo badan tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii u bishaaraynay saxaabigii Kacab, wuxuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: abshir bikhayrin yowma mara calayka mundu waladadka ummuk. Muttafaqun calayh. Ku bishaarayso ilaa maalintii hooyadaa ku dhashay maalintii ugu qiimaha badneed ee ku soo marta maanta ku bishaaraysa buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintiima ay soo degtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka toobad aqbalay Kacab. Marka waxay saxaabigii qiimaha badnaa ee ka hadhay jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan waa maalmo fadligoodu aad u badan yahay. Waxa inala gudboon oo ay tahay inaynu ku dadaallo camal kasta oo wanaagsan, iyadoo acmaashu si ay u kala waaweyn tahay aynu la imanayno. Maanta inoomay suurtogelin innaga inaynu ka mid noqonno kuwa markaa waxa weeyaan u baxay dhulkii barakaysnaa qiimaha badnaa, oo dadka qaarna ay Madiino joogaanoo salaaday tukadaan 1000 ay u dhiganto, qaarna markaa Maka ay joogaanoo 100,000 oo salaadood salaadoodu ay u dhiganto. Ruknigaa markaa waxa weeyaan ka mid a arkaanta Islaamka, kuwa maanta ay u suurto gashay, innaga markaa waxa weeyaan waynu ka hadhnay, nasiibkeennu inama siinin.
Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe ha inoo fududeeyo. Maxaa inala gudboon? Inaynu ku dadaallo camalka wanaagsan bacda tawxiid, salaadaha shanta inaynu ilaalino, kuna ilaalino masaajidada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, xifdiya salaadaha baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Salaadda dhexena si gaara baa loo sheegay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku masaalay oo uu ku tusaaleeyey webi iyo dooxo markaa biyo badan oo qofka gurigiisa hormarta oo maalintii shan jeer uu ka maydho. Waa qofkii musalliga ahaa markaa ay tukanayey. Taariku salaad waa dhooban yahay. Allah inaga wada toobad aqbalo, isagana Allah ha waafajiyo. Ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum yaqtasilu kula yowmin khamsa maraat ayabqaa min daranihi shay? Qaluu ya rasuula Allah, ma yabqaa min daranihi shay. Fadalika mithlu salawaat, mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Waxaad ka warrantaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii webigii webi uu gurigiisa hormaro, maalintiina shan jeer uu ka maydho, miyaa jidhkiisa wax wasakhi marka ay ku hadhayaan? Rasuulka Ilaahay oo maya badhe, wax wasakhi ku hadhi maaya. Sidaa waxaa ka dhigan salaadaha shanta ah ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha dembiga markaa uu kaga dhaafayo. Acmaasha maalmahan fadliga badan nebiguna xusay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid Allah inagu simee inaynu xuska Alla tabaaraka wa tacaala. Acmaasha maalmahan fadliga badan nebiguna xusay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid Allah inagu simee inaynu xuska Alla tabaaraka wa tacaala badino. Oo markuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga maalmahani ay leeyihiin, ayaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: faakfiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadihi. Waxaad badisaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xuska Ilaahay badiya, laa ilaaha ila Allah badiyo, tahliisha badiya, Allahu akbar badiya, taxmiidda badiya. Saxaabada in badanoo ka mid a markay maalmahani soo tobankani soo galaan, suuqada ayay u bixi jireen iyagoo takbiiranayo, nin walba gaarkiisa u takbiiranayo. Halka maanta innaga markaa waxa weeyaan labadaa intaaya iyo qayladu markaa ay isu baxayso, waxa weeyaan iyagoo takbiiranaya suuqa u baxayeen, ilaa dadkuna ay ku baraarugaan takbiirtooda oo nin walba gaarkiisa markaa u takbiirto, Ilaahay u xuso, ilaa codku markaa waxa weeyaan kor u baxo, cod markaa waxa weeye weyn. Inaynu magaciisa ku xusno maalmo la yaqaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy maalmaha la yaqaana waxa weeyaan waa cashru Dilxija. Ayaaman macduudaatna waxa uu ku fasiray inay tahay ayaamu tashriiq, oo markaa waxa weeyaan tobanka dambe waxa weeye 11 iyo 12 iyo 13 oo maalmaha markaa waxay ciidda ka sii dambeeya. Walaalayaal, waa fursad, xaqiiqatan waa fursad aad iyo aad u weyn oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Cumrigeennu waxa weeya waa gurmayaa. Waxaa kaloo muhima iyadana inaynu xasuusnaanno, waa soo dhowaadeen maalmihii qofka doonaya inuu adxiyaysto. Idaa ra'aytum hilaala dilxija waaraada axadukum an yudaxi falyamsik can shacrihi wa adfaarihi, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Ummu Salama. War haddii aad aragtaan bisha Dilxijo oo bilatay, midkiinna uu doono inuu adxiyaysto, ciddiyihiisa iyo timihiisa waxba yaanu ka jarin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxba yaanu ka jarin. Acmaasha maalmaha lagu dadaalaya waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, soomkaa ka mid ah. Soomkuna sidiisaba wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira min xadiidi Abaa Saciid, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacada allahu bidalika alyowma wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalinuu qofku Alla dartii u soomo, 70 dayrood, bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo, ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Umaama markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee camal uu weydiiyey uu ku cibaadaysto, wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. Ku dadaal soomka, camal u dhigmaa ma jireen. Maalmahan acmaasha la qabanayo waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka oo dikriga ka ugu fadli badana. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa intaynu akhrin jirnay in ka badan aynu akhrino, ku tadabburro, aynu dhuuxno, Qur'aanku uu noqdo mid qalbiyadeenna waxa weeyaan raad iyo saamayn kaga taga, nolosheenna wax ka beddelo, xagga hagaagsan inoo toosiya oo inoo kaxeeya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Kitaabka Qur'aanka kariimkaa dadka waxa uu ku toosinayaa arrin walba halka ugu toosnaanta badan ayuu ku hagayaa: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka iyo shareecada, arrin walba halka ugu qiimaha badan ee ugu toosnida badan. Maxaa yeelay Ilaah xakiima oo xikmad badan, caliima oo cilmigiisu xeel badan yahay ayaa addoommaha u dooray oo maslaxadda addoommaha yaqaana.
Inaynaan ka qadin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa maanta wakhtiyadeennii qiimaha badnaa, hadday jumcada tahay, hadday maalmaha fadliga badan tahay, hadday habeenkii tahay, wakhtiyo badan iyo fursado badan oo qiimo badan oo aad nusuustu uga warrantay fadligooda, waxa ina weydaariyey laqwi iyo qaflad iyo mobile iyo maxaa la yidhi iyo qiila waqaala. Ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Rabbi saddex buu idinla jecel yahay, saddexna Ilaahay waa idinla nacay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi waa idiin diidoo raalli idinkala maaha. Ina Allaha yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu idinla jecel yahu Rabbi subxaana wa tacaala idinla doonayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala idinka doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inaad caabudaan oo aydaanu shariik yeelin. An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahayna waada qabsataan oo aydaan markaa wax weeye tafaraaruqin, iyo inaa u naseexaysaan dadka talada idin haya. Miyaa loo naseexeeyaa mise carooggaa loola soo fuulaacay? Wuxuu sameeyey iyo waxaanu samaynba. Ninka ragga ahba waxaa loo yaqaanaa maanta innaga dhexdeenna in badanoo ka mid ah ninka dadka mas-uuliyiinta wax ka sheega caaya. Sidaa miyay tahay? Diinteennu saa miyay sheegtay? Mee way nahyiday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninka doonaya nin madaxa ama boqora ama amiire inuu wax u sheego, gacantiisa inuu qabto, dabadeedna uu gaar wax ugu sheego. Hadduu ka qaato falilaahi alxamd, waajibkii waa sidii la doonayeyba. Hadduu qaadan waayo, adu waajibkaagii waad gudatay. Kolkaynu doonannay baabab kale iyo casharo kale inaan shaqo ku lahayn ee aynu doonannay wax la dimuqraadiyad, ayaa safxaddii la soo rogaaba ta hore tii ka horraysay way ka xunto, way ka qadhaarto, way ka liidataa, ilaa aynu gaadhnay heer aynu markaa waxa weeye tihi gallo. Allahayna cafiyo. Idan walaalayaal, saasuu ka warramay rasuulku calayhi sala slam inaynu naseexayno. Saddex baa Ilaahay inoo diiday: qiila waqaal wa kasrat asu'aal wa idaacat almaal. Waxaa la yidhi baa la yidhi, maxaynu ka shaqaynaa maanta? Maxaa la qabtaa? Maxaa laga shaqeeyaa? In badanoo dadka ka mida waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la yidhi baa la yidhi buu yidhi. Su'aalaha faraha badan ee iyaduna markaa aan qiimaha lahayn, ee laga yaabo qofku inuu cid su'aal ku weydiinayo isagoo doonaya mashkaxa inuu geliyo aqoontiisa iyo heerka cilmigiisa uu doonayo inuu ogaado bardaaminayo, ama taa laga yaabo qofku inuu adduunyiyo xoolo ku ururinayo, iyo xoolaha oo la dayaco. Hantida ugu badani balwad bay nagaga baxdaa. Kumaankum doolar iyo malaayiin doolar ayaa maalin walba dariiqaa mara. Ismaynaan weydiinin inteenna kaba fayo ee laga yaabo inaanay balwad iyo markaa maandooriye lahayn. Maskaxda intaynu tuujinno, waar ummaddeenna iyo mujtamaceenna iyo da'yarteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna saynu u badbaadinaa, ismaynaan weydiinin. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha li walakum inahu huwa alqafuur raxiim.
Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, maalmahan fadligooda waxaa ka mid ah, waxaa ku guda jira maalintii sagaalaad ee yowmu Carafa. In sha Allahu tacaala jumcada dambe ayaynu yowmu Carafa in sha Allahu tacaala iyo odxiyada iyo fadligeeda iyo waxyaabaha munkaraadka laysaga digaya maalinta ciidda dhaca ayaynu dib ugu dhagan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu hal xadiid iyo hal aaya ka soo qaadanno, maalintani waa maalin fadligeedu aad u badan yahay. Waa maalinta Alla yidhi subxaana rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Xajku waa Carafa, oo waa rugni ka mida markaa ay arkaantii xajka weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay maalintan inay tahay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo addoomihiisa ka mid a Rabbi subxaana wa tacaala naarta uu ka xoraynayo. Maa min ayaam akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay addoommaha uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Dadka Caraf naarta laga xoranayo Ilaahay subxana wa tacala haynagu daro. Walaalayaal, aynu camalka wanaagsan ku dadaalla, kaasaas ahay inoo ah. Camal kasta oo wanaagsan uu qofku la yimaadaa maalmahaa soo socda Allah inagu sibiya, fadligoodu waa badan yahay. Sadaqadaa ka mid ah camaasha lala imanayo, ixsaankaa ka mid ah dadka in loo ixsaan sameeyo, loo samafalo, kelmad wanaagsan uu qofku yidhaahdaa ka mid ah. Saxaabigii loodhan jiray Abaadar, xadiidka markaa waxa ibnu Xibbaan iyo markaa waxa weeyaan Dabaraani intuba ay soo saareen, rawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiixi, walxaakimu fi lmustadrak, wa Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, can Abi Suhaym, can Abi Kathiir Asuhaymiy: sa'altu Abaa Darin radia allahu canhu can camalin idaa camilahu alcabdu dakhala aljanna. Ninkaasi wuxu uhi, saxaabigii Abaadar baan weydiiyey camal markuu qofku la yimaado
Jannada sabab ugu noqonaya? Waa su'aal weyn. Abaadarin muxuu ku jawaabay? Sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalik. Anigaaba su'aashan weydiiyey buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo su'aashan weydiiyey o yihi rasuulka ilaah ii sheeg camal markuu qofku la yimaado jannada sabab ugu noqonaya. Camalku waa sababtii. Wuxuu nebigu uhi buu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'minu billaahi caza wajal, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye alluu rumayn. Markaasaa waxaan weydiiyey buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale: yaa rasuula Allah, inna maca aliimaani camala. Rasuulka Ilaahay iimaanka soo camal ma weheliyo, iyadoo camalka laftiisu dee iimaanka uu ka mid yahay. Intii uu qofku Ilaahay rumeeye uu iimaan yeeshay, dee sow camal laga dooni maayo, camal ma weheliyo? Qaala nacam, haa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Yardakhu mima rasaqahu Allah, wixii Ilaahay ku arsaaqay buu wax ka bixin oo uu sadaqadaysan. Aad bay u fadli badan tahay sadaqadu mar walba, maalmahana waa ka sii xag jirtaa. Yardakhu mima rasaqahu Allah. Markaasaan haddana su'aal kale weydiiye, waxaan ku uri: yaa rasuula Allah, in kaana mucdaman laa shaya macah, hadduu rasuulka Ilaahay uu mid faramaran yahay oo aanu waxba haysan, bal ka warran? Yaquulu macruufan bilisanih, hadal wanaagsan buu carabkiisa ka sheegi, carabkiisa ayuu wanaag dadka ka fari, waxa weeyaan xumaanta ayuu reebi. Kelmad kastoo wanaagsan uu qofku yidhaahdaa dee waa sadaqad. Fabikalimatin tayibatin sadaqa ayuu nebigu uri calayhi isalaatu wasalaam. Yaquulu macruufan bilisanih, hadal wanaagsan buu carabkiisa ka odhan. Su'aal kalen haddana weydiiyey buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ku uhi: yaa rasuula Allah, in kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanu, hadduu yahay mid afla oo aan waxba kelmad soo dallici karin, bal ka warran baan ihi buu rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu wuxu uhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: yasnacu liakhraq, qof baahan oo u baahan in la tagaabeeyo la gacan qabto ayuu gacan qaban doonaa. Mid daabaddu ka dheediday buu la dheelo tiri doonaa. Mid dariiqa inuu ka gudbo doonayo itaal daran ama indhala ayuu ka gudbin doonaa. Qof dhibaataysan ayuu wax u tari doonaa, xooggiisa uga faa'iiday. Yasnacu liakhraq. Markaase haddana waxaa yidhi buuhi: yaa rasuula Allah, in kaana akhraq, hadduu isagu akhraq yahay ka warran? Faltafata nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa Abi Dar. Markaa wuxu uhi rasuulku wuu isoo day, faltafata nabiyu ilay, wuu isoo daymooday buu idho. Wuxuu igu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shay-an min khayr? Abaadarow, maba doonaysid miyaa walaalkaa inuu wax khayr iba dhaafo? Yaa rasuula Allah, in kaana kadalik, hadduu sidan yahay u akhraq yahay ka warran? Falyakufa adaahu cani innaas, dadka ayuu dhibka ka haysan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Afkiisii adinkiisuu haysan. Maanta labadaa waa lala waashay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Af iyo adin maanta waa lala waashay, qof Ilaahay badbaadiyey mooyaane. Waana meeluhuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dadka sabab ugu noqonayaan in markaa waxa weyan cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay galaan. Oo markii la weydiiyey maxaa ugu badanee naarta lagu galaa, alfamu waalfarj, afka iyo ibta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, maalmuhu aad bay inoogu soo dhowaadeen inaynu markaa waxa weeye nafta sii diyaarinno, inaynu sii soofayno, inaynu camalka wanaagsan ku sii tababaranno, inaynu masaajidada iyo joogitaankeeda iyo qur'aanka akhrintiisa iyo dacwadda iyo khayrka iyo goobaha aakhire laysu xasuusinayo, laysu cabsigelinayo, inaynu ka dhaqan iyo caado dhiganno. Arrin aad iyo aad muhiima weeyaan walaalayaal. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصلى اللهم على نبينا محمد.